Soomaaliya waxaa ka taagan marxalad aad iyo aad u qalafsan oo ku aadan mustaqbalka wadanka Soomaaliyeed. Ciidamadii dowladda federaalka Soomaaliyeed ayaa waxaa weeraray ciidanka Itoobiya ee gudaha dalka Soomaaliya ku sugan sida sharci darrada ah, kuwaas oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisu ay dhowaan ay ku tilmaameen inay yihiin kuwo nafta Soomaalida u huray. Waxaana wararku ay sheegayaan dagaalkii Doolow ka dhacay uu kasbay mar kale fadeexad aad u xoogan oo ciidamada dalka Soomaaliya lagaga saaray deegaanadooda, iyadoo wararka qaarkood ay sheegayeen aagga Kulbiyo ciidanka laga eriyey, islamarkaana ay qaarkood ee Kenya galeen. Wararkii ugu dambeeyey ayaa sheegaya in dhanka kale, iyadoo ay Itoobiya ay wado hujuun aad u xoogan oo wadanka Soomaaliyeed ay ku dhibaabeenayso, in dhanka kale madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya uu marmarka ka dambaysa uu ku tiraabayo sii socodsiinta qorshayaasha la yaab kale ee gebi ahaanba meel ka dhaca ku ah qarannimada dalkeena hooyo, oo ay ka mid ka tahay inuu wufuud qarsoodiya iyo weliba koox u diray magaalada Addis Ababa ee dalka Ethiopia. Laba warqadood oo dadka Soomaaliyeed ay ka yaabeen oo saacado uun kala dambeeyey ayaa la soo saaray. Tii koobaad ayaa lagu yiri wafdi ka socda dowladda federaalka Soomaaliya uu hogaaminayo wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Mudane Cali Maxamed Cali Balcad, ahaana wasiirka wasaaradda Geeska Afrika u magacaabay Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa gaadhay maanta baa layidhi magaalada Addis Ababa oo laga waday warqadii xalay la soo saaray shalay caasimadda dalka Itoobiya si ay usii ambaqaadaan heshiiskii Ankara ee dhex maray madaxda labada dal. Ujeedka socdaalka wafdigan ayaa ahaa xoojinta xidhiidhka ku dhisan is-ixtiraamka iyo wada shaqaynta dhex marta Soomaaliya iyo Itoobiya. Dowladda Soomaaliya waxaa ka go'an inay xidhiidh wanaagsan la yeelato dalalka dariska ah, iyadoo xidhiidhkaasi saldhig looga dhigayo ixtiraamka buuxa ee madax bannaanida, midnimada iyo wadajirka ummad kasta, dal kasta, ayaa lagu yidhi warka qoraalkeeda soo saaray. Dhanka kalena, daqiiqada kadib markii warkaasi ay dowladda Soomaaliyeed soo saartay ayaa waxaa la arkayay iyadoo warqad kale ay soo saartay haddana ay tidhi dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay si adag u cambaareynaysaa falka xadgudubka ee maanta ay ciidamada Itoobiya ka geysteen magaalada Doolow ee Soomaaliya. Waxayna sheegeen in subaxnimadii maalintii Isniintahay 10kii subaxnimo ay ciidamada dowladda Itoobiya ay weerar lama filaan kusoo qaadeen fadhiisimo ay ciidanka qaranka Soomaaliyeed ku leeyihiin degmada Doolow ee gobolka Gedo. Weerarkan oo u muuqday mid si qorshaysan loo fuliyey ayay ciidamada Itoobiya ku beegsadeen saddex saldhig oo ay leeyihiin ciidanka xoogga dalka, ciidanka nabad sugidda ee NISA iyo booliiska. Nasiib darro, intii weerarku uu socday ciidamada Itoobiya ayaa dil iyo dhaawac u geystay xubno ka tirsan ciidamada Soomaaliya ee ku sugnaa xarumaha, sidoo kalena waxa ay waxyeelo gaarsiiyeen muwaadiniin rayid ah oo goobta ku sugnaa, ayaa lagu yiri labada warqadood ee daqiiqadaha kala dambeeyey, midna Itoobiya lagu amaanay. Dhanka kale waxaa la arkayay muuqaal baraha bulshada la isla wadaagayo oo madaxweynaha Soomaaliya fariin uu u diray Midowga Afrika oo uu ku tilmaamayo in Soomaaliya ay u aragto Itoobiya saaxiib ayna sii ahaa doonto saaxiibkooda iyo weliba gacalkooda weyn. Arrimaha dalka Soomaaliya ayaa waxay soo dedejiyeen mar kale in bulshada Soomaaliyeed ay ugu baaqaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in uu iscasilo, dalkana ka baxo, islamarkaana wadanka Soomaaliyeed si loo badbaadiyo madaxweynuhu uu ka horbeydho ummadda Soomaaliyeed ee uu u qoolay cadowgeedii soo jireenkaha. Ciidamada Itoobiya dhibaatada aadka u xooggan ay geysteen kaliya ma maamulka Jubbaland ayaa iyaguna dhankooda ku tilmaamay in weerar qorshaysan ay dowladda soo qaaday. Jubbaland waxay ku eedeysay dowladda federaalka inay weerar kusoo qaaday gudoomiyaha degmada Badhaadhe Xasan Nuur Cabdi Gaal Jeceelow oo kusii jeeday deegaanka Kulbiyow ee hoostaga degmada Badhaadhe. War-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada Jubbaland xalay ayaa lagu sheegay in ciidamo uu watay taliyihii hore ee ciidanka daraawiishta Jubbaland ee deegaanka Kulbiyow uu ka dambeeyo weerarka. Jubbaland waxay sheegtay in dowladda federaalka ay dhaqaale ku bixisay weerarkan. Dagaalka ka dhacay goobta ayaa sababay in dhibasho shan askari oo ka mid ah ilaalada gudoomiyaha, halka dhaawacna uu soo gaaray askar kale. Ciidamada Jubbaland waxay si cad u xaqiijinayaan inay ka go'an tahay ilaalinta amniga deegaanada Jubbaland, waxayna ku howlan tahay sidii sharciga loo marsiin lahaa dhammaan xubnaha ku lugta lahaa falalkan foosha xun ee lagu qaaday wafdiga gudoomiyaha degmada Badhaadhe, ayaa lagu yiri warka qoraalka ee soo baxay. Jubbaland waxa ay sheegtay inay dowladda Soomaaliyeed cadcadaysatay islamarkaana ay dagaal ku tala gashay, waxayna dowladda Jubbaland tacsi iyo tiiraanyo ay sheegtay inay la garab taagan tahay dadkii halkaasi loogu geystay dhibaatada. Burburka aadka u xoogan ee dowladnimadii Soomaaliya gaadhay iyo weliba madax banaanidii wadajirka ummadda ayaa u muuqda mar ka dambaysa mid sii darsanaya. Dhanka kalena, markii ugu horeysay ayaa dowladda Israa'iil ee nidaamka sanuuniyaddu waxay qirteen inay ka dameeyeen weerarkii ka dhacay dalka Iiraan ee lagu qarajiyey hogaamiyihii ururka wax iska caabinta ee muslimiinta loo yaqaano Falastiiniintii Xamaas, waxayna sheegeen inay arrintaasi ka dameeyeen oo ay ku qaadeen weerarkii dalkaasi Iiraan. Inkastoo la hubay inay dowladda Israa'iil iyo nidaamka sanuuniyaddu ay ka dameeyeen arrintaasi, laakiin si rasmi ah waa markii koowaad ay u sheegto. Wasiirka Israa'iil u qaabilsan difaaca oo magaciisa leeyahay Israel Katz ayaa sheegay in ay ahayd dilkii Ismaaciil Haniya mid ay ku guuleysteen oo ay gebi ahaanba bartamihii sanadkan markii ay weerarka ku qaadeen uu ahaa mid gebi ahaanba hogaanka ururkaasi ay jilbaha ugu dhigeen. Waxayna sheegeen haatan inay beegsan doonaan hogaamiyaasha ururka Xuuthiyiinta. Waxaanu gebi ahaanba aanu weerari doonaa ururka Xuuthiyiinta, waxaana qaadi doonaa tallaabadii aanu ka qaadnay Ismaaciil Haniya, Yaxya Sinwaar iyo Xasan Nasrallah ee Tehraan iyo Lubnaan aan ku kala dilay iyo Qasa, ayuu yiri ninkan oo markii ugu horeysay qirtay in Ismaaciil Haniya ka dameeyeen dilkiisa. Dowladda kasi Raashiya saynisyahannadeeda ayaa sheegay inay markii ugu horeysay ay heleen maroodi jiray ilaa iyo 50,000 oo sannadood haraadigiisii, taasoo ka dhigan in maroodigu uu ka mid yahay xayawaanada ugu da'da weyn iyo kuwa kale waaweyn. Saynisyahanada ayaa soo saaray waxay ugu yeedheen qiso la yaab leh oo ka dhacday gobolka fog ee loo yaqaano Yakutia ee dhinaca Siberia, halkaasoo ay sheegeen inay baaritaan ka sameeyeen. Baaritaankan ayay ku sheegeen in ay soo saareen in xayawaankan oo markaasi loo yaqaana Yana dalkaasi uu u egyahay mid gaadhaya ilaa iyo 100,000 oo kiilo bay yidhaahdeen, oo ka dhigan ay yidhaahdeen inuu ka mid ahaa waxyaalihii ugu yaabka badnaa ee dunida soo maray. Maroodigani maroodi ka weyn maroodiyadan caadiga ayuu ahaa, waxayna sheegtay xaaladan inay muujinayso in nolosha aadanuhu marba marka ka dambaysa ay caddaanayso in waxba wixii uu ka abuur horreeyey kasii weynaa, marba marka ka dambaysa kasii ballaadhnaa ama kasii miisaan cusla, sida wararku ay sheegayaan, ayadoo xataa la sheegay in dadba dadkii uu ka horreeyey xitaa iyaguna saas oo kale ahaayeen. Tirbeelka wararka waxaa la dhinaca diblomaasiyadda washana qiimaha badan ee dhinaca kalena dowladda dalkaasi Russia ayaa markii u horreysay ka hadashay warar aad loo baahiyey oo ku saabsanaa in xaaskii Bashaar al Asad ay durbaba ninkeedii ka dalbatay inuu furo kadib wax bil ka yar markii laga soo ceydhiyey talada waddankaasi Suuriya. 8-dii bisha tan iyo intii ay kasoo baxeen ayaa wararku sheegayaan in xaaska madaxweynaha hore ee waddankaasi Bashaar al Asad oo la yidhahdo Asma Asad ay doonayso inay furni dalbato, sida laga soo xigtay afyeenka aqalka Kremlin. Warbixin ay qoreen warbaahinta Turkiga ayaa sheegtay in Asma al Asad ay doonaysay in lasoo afjaro guurkeeda oo Ruushka ay iskaga tagto, halkaas ayada iyo saygeeda magangelyo laga siiyey kadib markii isbahaysiga mucaaradka ay xukunka ka tuureen taliskii hore ee markaasi saygeeda hogaaminayay, ayna la wareegeen gacan ku haynta Dimashq. Mar warbixintaas wax laga weydiiyey shir jaraa'id oo qabtay ayaa Dmitry Peskov waxa uu yidhi maya, kama turjumayaan xaqiiqda arrintaasi, wuxuuna kaloo beeniyey warar sheegaya in Asad lagu xanibay Moscow hantidiisiina la fadhiisiiyey, isagoo sidoo kalena sheegay in qoysku aysan wax cidhiidhiya aysan la kulmaynin. Warar soo baxay ayaa sheegayay in dowladda dalkaasi Russia weli ay doonayso in Bashaar Asad ay dhibaatayso, iyada oo la sheegay in xukunka inay ka tuurto ay iyadu ka dambeysay Mareykanka kula heshiisay. Ruushka ayaa saaxiib la ahaa Asad isaga oo siiyey taageero military, hase yeeshee waxaa loo arkaa tan iyo intii garabkiisa ay ka baxeen arrimuhu ay u muuqdeen kuwo sii darsanaya. Inkastoo haddeer ay beeniyeen in xaaska Asad ay ka tegayso saygeeda, haddana wararka qaarkood ayaa muujinaya in Mr Asad ay haysato dhalashada dalkaasi Britain, laakiinse xogyaha arrimaha dibadda ee dalka UK wuxuu horey u sheegay in aan loo ogolaan doonin inay dib ugu soo laabato Britain. Isagoo la hadlayay baarlamaanka horaantii bishan ayaa David Lammy wuxuu yidhi waxaan doonayaa in aan xaqiijiyo in xayiraad shakhsi ahaaneed la saaray oo aan laga soo dhaweyn doonin dalka UK. Wuxuuna intaa ku daray inuu samayn doono wax kasta oo aan awoodo si uu u xaqiijiyo in cid ka tirsan qoyska reer Asad aysan boos ka helin waddanka UK, laakiinse ma uusan sheegin qaabka uu uga hortegayo qof muwaadina iyo weliba sharciga haddaan lagala noqon sida ay arrintaasi u istaagi doonto. Inkastoo hadal uu soo saaray Bashaar al Asad toddobaadkii hore ayuu ku sheegay inuusan damacsanayn inuu ka cararo Suuriya, laakiinse dayaarad military loogu soo duuliyey saldhigga militariga ee ku yaala Moscow. Asma al Asad oo 49 jir ah ayaa ku dhalatay dalka Ingiriiska, iyadoo ay dhaleen laba waalid oo kasoo jeeda Suuriya sanadkii 1975, waxayna kusoo kortay Acton oo ku taala galbeedka London, waxayna u wareegtay Suuriya sanadkii 2000 iyadoo da-dooda ahayd 25 jir, waxayna odaygeeda isguursadeen bilo kadib markii uu bedelay aabihii Xaafid al Asad, waxaana loo arkayay haweeney siyaasadda aada uga dhex muuqata. 24 sannadood oo ay ahayd marwada koowaad ee Suuriya, Mise Asad waxay ahayd qof warbaahinta galbeedka indhaha ay ku hayeen, waxaana lagu dhaliilay Mise Asad in ay ka aamusnayd, halka uu odaygeeduna si xoog ku jiro uu cabunayay dadkii ololeynayay dimuqraadiyadda markii uu bilowday dagaalka aaliga ee Suuriya. Dagaalka ayaa sii socday isagoo galaaftay nolosha qiyaastii ilaa iyo nus milyan qof, iyadoo odaygeeda lagu eedeeyey in uu sunta kiimikada xataa u adeegsaday dad rayda, ayaduna markaasi waxa ay ahayd naag aamusan. Sanadka 2016 ayaa Mise Asad waxay u sheegtay TV-ga ay maamusho dowladda Ruushka inay ku gacan saydhay heshiis lagu siinayay marin nabdoon oo ay uga baxdo wadanka oo xilligaasi ay dagaalo burburiyeen, waxayna sheegtay in ay sidaas u samaysay si ay odaygeeda u taageerto una garab istaagto, inkastoo la sheegay inay reer galbeedku indhaha aada uga hayeen inay qoyskeeda mar uun burburiyaan. Haatan waxaa la sheegay in Ruushku uu gebi ahaanba ka dambeeyey qorshihii ugu dambeeyey ee lagaga ergeeyey dalka, taasoo ahayd arrin la yaab leh. Wararka ayaa sheegaya ninkii isaguna dadka Kirishtaanka ku weeraray deegaanka loo yaqaano ama magaalada loo yaqaano Magdeburg inuu ahaa nin taageeri jiray ururka xagjirka ee loo yaqaano AfD, iyada oo ninkan lala xidhiidhinayo muslim inuu ahaa, laakiin waxaa la ogaaday inuu ahaa nin diinta islaamnimada ka baxay, aadna muslimiinta u nibcaa, islamarkaana taageeri jiray nidaamka dhinaca midigta fog u janjeera ee muslimiinta neceb. Taalib al Cabdulmuxsin waxaa la aaminsan yahay in la arki jiray qoraallo trapela oo uu qoray, islamarkaana uu sheegi jiray dhowr jeer in uu isaga iyo gabadha uu u yahay awowe ay halkan yimaadeen. Wuxuu u sheegay in gebi ahaanba ay gabadhiisu ay gebi ahaanba halkan ay ku dareemayso nabad. Waxaan dareemayaa, ayuu yidhi, arrin aada u xun, welina waan dareemayaa si aad iyo aada u xun, ayuu yidhi mid ka mid a dadkii ka badbaaday weerarkii uu baabuurka dadka ku mariyey. Ninkan oo la aaminsan yahay inuu si aada u xoogan muslimiinta iyo diinta islaamka u nibcaa ayay ku tilmaameen warbaahinta reer galbeedku inuu ahaa muslim hore, laakiinse ma aysan sheegin inuusan muslim ahayn. Gaanka gaan dunida oo dhan dabashana qiimaha labaatan beelka wararka waxaa la dhinaca ee markii ugu horeysayna muuqaalo argagax leh oo aada loo muujinayo qaabka ay nidaamka sanuuniyaddu ay u dumiyaan una beegsadaan hantida dadka muslimiinta ah ee Falastiiniyiinta ayaa lasoo saaray.
Waxaa la yaab noqotay muuqaal laga duubay cisbitaalka Kamaal Cadwaan oo muujinaya in cisbitaalka nidaamka saanooniyadda ee Israa'iil ay u adeegsatay agab guryaha iyo goobaha istaraatiijiga ah sida goobaha biyaha, goobaha cusbitaalada, goobaha moolasha, dukaamada waaweyn, guryaha aseendooyinka iyo guryaha dadka muhiimka ay leeyihiin, beeraha. Waxa ay ku xidhaan ayaa layidhi qalab miino ah oo qarxa, kaasoo loogu talagalay inuu dhulka qoto uusan waxba reebin. Muuqaal qof meel fog ka duubaya ayaa la arkaya sida ciidamada nidaamka saanooniyadda Israa'iil ay saanooniyadda ayaa la arkayay ayagoo gebi ahaanba sameynaya in ay ku xidhaan intay baabuurta waaweyn kasoo degaan, islamarkaana meesha ay dhigtaan taangiyadooda miino aad iyo aad u weyn. In yar kadib ayay qarxinayaan. Argagaxa arrinta le waxaa weeye inay tani tahay qaabka sida dhabta ah kuu muujinaysa burburkan inuusan wax caadi ahayn. Dad badani waxay moodayeen in burburkan baaxadda leh ay keliya yihiin diyaaradaha dagaalka Israa'iil, laakiinse Israa'iil ayaa ciidankeedu waxay soo kaxaystaan baabuurtooda taangiyada ee xabaddu aysan karin si ay aagagaasi u dhigaan miinooyin ku jira saxarad alwaax ah ama boxka waxaa loo yaqaano ama kartoonka markaasi alwaaxa ah. Dabadeedna markay aaggaasi dhigaan ayay ka tagaan, hadhowtana waxa ay u isticmaalaan robot si ay markaasi u dhaqaajiyaan. Qaarkoodna waxay dhigaan goob. Abu Safiya oo barta Facebooka kusoo qoray warkan kadib markii Facebooka berihii ugu dambeeyey weeraro lagu qaaday laajigeed uu si yar usii daynayo qaar ka mid a wararka dadka reer Falastiin laga soo timinayo, ayaa muuqaalka waxa uu muujiyey sida Israa'iil ugu tala gashay in dhulkaas lamadegaan ka dhigto. Israa'iil ayaa ujeedada ay ka leedahay arrintan waxay tahay ayaa layidhi inay markay dhulkaas oo dhan baabiiso, aaggaas oo dhanna ka dhigto wax deegaan baasaha, ugu damayn in ay wadanka iyadu u hadho oo cidlo ah. Israa'iil ayaa waxay diin ahaan aaminsan tahay in dhulka marka la qabsanayo la burburiyo guryaha, laakiinse marka dambe lagu sameeyo waxyaalaha ay ka mid ka tahay dib u deegaameyn, waa siday wararku sheegayaan. Tafaasiil dheeraada ayaa Maraykanku markii ugu horreysay ka keenay sida dhabta ah ee u dhacday diyaaradiisii dagaalku. Inkastoo ururka Xuutiyiintu weli ay ku adkaysanayaan inay iyagu soo rideen diyaaradii dagaal ee dalka Maraykanka ee badda cas, ayaase dowladda Maraykanka waxay sheegtay inay iyagu toogteen oo diyaaraddaas ay u maleeyeen diyaarad cadowga uu leeyahay. Diyaaradda dagaal ee dalka Maraykanka ayaa waxaa la aaminsan yahay in lagu soo riday kadib markii uu si kama u toogtay, ayay yidhaahdeen markabka iyaga. Waa si hadalka u dhigeen. Waxay dhahen markabka Maraykanka ayaa si kama ah u toogtay militariga ayaa saas yidhi. Laba duuli oo ka tirsan ciidanka badda Maraykanka ee waday diyaaradda F/A-18 ee Hornet loo yaqaano ayaa si nabad ah uga badbaaday, iyadoo mid ka mid a uu soo gaadhay dhaawac fudud, sida uu markii dambe taliska dhexe uu sheegayo. Dhacdadan ayaa timid ay yidhahdeen kolkii Maraykanka uu qaaday waxay ugu yeedheen weerar isxiga oo dhanka cirka ah oo lala beegsanayay goobo lagu kaydiyo gantaalaha iyo xarumaha laga hago caasimadda ee Yaman ee Sanca oo ay maamulayeen, ay yidhaahdeen kooxda ururka Xuutiyiinta ee ay Iiraan taageerto, kuwaasoo maalmihii ugu dambeeyey digabaasaha ka dhigay aagag dhul ah oo ay degan yihiin dalka dhulboobka ah ee nidaamka saaniyadda Mooryaanta. Taliska dhexe Maraykanka ayaa intaa ku daray inay sidoo kale duqeeyeen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn Xuutiyiinta iyo gantaalaha lidka maraakiibta badda cas. War qoraala oo kasoo baxay taliska dhexe ee Maraykanka ayaa lagu xaqiijiyey in shilku si kama u dhacay. Markabka laga rido gantaalaha la hago ee loo yaqaano the guided missileska USS Gettysburg oo ka tirsan kooxda USS Harry S Truman ee Carrier Strike ay saaran yihiin groupku ayaa si khalad ah u riday oo ku dhuftay diyaaradda F/A-18 ayaa lagu yiri warka qoraalka ah, iyagoo hawada markaasi u mariyey, taasoo ka duuleysay ay yidhahdeen hawada USS Harry S Truman. Sida lagu qoray warka qoraalka, diyaaradda waxay ka kacsay USS Harry S Truman, taasoo ah markab ka mid ah kuwa xambaarayaasha dalka Maraykanka. Ma cadda in diyaaradda la soo riday ay ku lug leeyihiin howlgalka lagu beegsanayay Xuutiyiinta. Horey ayaa taliska dhexe Maraykanku u sheegay in duqeymaha ka dhanka ah bartilmaameedyada Sanca looga dan leeyahay in lagu carqaladeeyo laguna wiiqo howlgalka, ayay yidhahdeen ururka awoodda badan Xuutiyiinta, kuwaasoo ah kuwa maraakiibta u geysanaya weeraro. Maraykanka ayaa sheegaya inuu u hiilanayo maraakiibta badda maraysa, laakiinse fahamka dhabta waxa weeye inuu garab taagan yahay ciidamada Israa'iil ee ay baabi'inayaan kuwa Xuutiyiinta. Babal al-Mandab iyo gacanka Cadmeed ayay sheegeen inay ka dhigeen goob military, hase yeeshee ururka Xuutiyiinta ayaa dhankooda waxay ku tooqeen inay sii wadi doonaan howlgalka tan iyo inta ay sii socdo, ayay yidhahdeen go'doominta waxay ugu yeedheen dadka reer Falastiin. Sabtidii militariga Israa'iil ayaa sheegay in isku daygii ay ku doonayay inay ku qabqabtaan qaar ka mid ah gantaalaha laga soo riday Yaman uu ahaa mid lagu guuldaraystay oo fashilmay, iyagoo sheegay in gantaaluhu ay u gudbeen caasimadda Tel Aviv. Magen David Adom oo ka tirsan waaxda adeega caafimaadka degdega iyo dhooliyada ayaa sheegay in ay daadgureeyeen dad 20 qof ku dhow, kuwaasoo qaba dhaawacyo kala duwan. 14 kale ayaa lasoo wariyey inay iyaguna dhaawacyo kale kasoo gaadheen. Afhayeen u hadlay Xuutiyiinta ayaa sheegay in kooxdu ay ku garaacday militariga Israa'iil hub ballistic missiles ah, waxayna sheegeen in kooxaha maleeshiyaadka ah ee dhulka boobaya iyo militariga isku si ay u beegsan doonto.
Ururka ayaa sidoo kale diiday in wadahadallada ka soconaya dalka Cumaan lagu soo daro gebi ahaanba wadahadallo iyo macluumaad ku saabsan degdeg ayay yidhaahdeen ku aadan inay joojinayaan weerarada badda cas, waxaana sheegeen inaysan labada qadiyadood isku xidhnayn oo haddii Carabta la heshiisiinayo Yaman aysan khuseynin waxa halganka ka soconaya dhulka Falastiin ayna kala sheeka tahay. Wase warka loo dhigay gaanka gaan dunida hor daawashana qiimaha leh oo tarbeelka wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda madaxweynaha dalka Mareykanka la doortay Donald Trump iyo madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin ayaa la sheegay in ay soo gaadhayaan wadamo trapela oo doonaya inay gogashooda ay martigeliyaan. Wararka ayaa xaqiijinaya in labada nin ay haatan ay helayaan wadamo doonaya in gogasha ay u dhigaan, maadaama kulankooda la qabaqaabinayo maalmaha u horreeya ee madaxweynaha Mareykanka uu aqalka cad galo. Trump oo shalay hadlayay kana hadlayay gobolka Arizona halkaas uu khudbad xasaasi uu ka jeediyay ayaa sheegay in Putin iyo isagu ay sugi la yihiin inta muddada ah ee u hadhay aqalka cad uu tegi doono, isagoo intaa ku daray in uu rajeynayo in kulankooda uu noqdo mid soo afjaro dhimashada tripeelka ciidamada Ukraine ee tarabtarabka loo leynayo iyo kuwa kale Ruushkaba. La taliya sare waaxda arrimaha dibadda aqalka Kremlinka ee aqalka cas ee waddankaasi Russia kala taliya Yuri Ushakov ayaa sheegay in ay jiraan wadamo durbaba ugu yeedhaya in la martigelinayo kulankaasi heerka sare. Dhowr wadan ayaa la sheegay inay arrintan daneynayaan oo labada nin maadaama aysan midkoodna hadeerta uusan diyaar ahayn midna inuu tago Washington ama ka kale Moscow, waxaa muhiim ah in ay wadan kale ay ka helaan ballanqaadyo noocaas oo kale ah. Madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin ayaa la sheegay in uu ka gabangaabsanayo in uu tago wadamada reer Yurub oo inta badan iyagu martigeli jiray kulamada labada nin, islamarkaana ay tegi jireen maadaama midba midka kale uu ka meeraysto wadankiisa kale. Sidaa daraaddeedna waxa uu dadka qaarkood ay sheegayaan in wadamadaas ay noqon karaan wadamo Carbeed ama wadamada Latiinka ama kuwa kale ee dhinaca Latin America iyo sidoo kale Asia. Inkastoo la filayo in ay wadamada qaarkood arrintan daneynaya ka mid noqoto boqortooyada Sacuudi Arabia, haddana rajo yar ayaa laga qabaa in ay wadamada Carbeed ay siiyaan platform noocan oo kale ah wadamada waaweynu, waxaana ay door bidayaan dalalkaasi kale oo iyagu ay tahay inay tagaan. Isku soo wada tutuubo, kulanka labada nin ee heerka sare ah waxa uu soo begmayay iyadoo dhinaca kalena Donald Trump uu ku hanjabayo inuu dhulal horle uu qabsanayo. Donald Trump horey ayuu wuxuu u sheegay inuusan adduunka dagaal dambe geli doonin, laakiin shalay waa tii uu ku hanjabay in Kanaal Panama ay Maraykanku ay dib u qabadsan doonaan, oo uu sheegay in si xaqdarro ah Maraykanka looga qaatay. Wuxuu sheegay in sanadkii 1970aadka heshiiskii la galay iyo wareejintii 1999kii intuba ay ahayd in Maraykanka indhaha la qabtay oo arrinta lagu cawiray, balse haddeerta wuxuu ka digayaa in Maraykanku sidoo kale uu goobo kale hor leh uu qabsan doono. Greenland ayuu ku dhawaaqay inuu sidoo kale uu tegi doono. Inkasta oo Trump uu sheegayo inuu arrimahan oo dhan si salmiya ku qabsanayo, haddana dadka qaarkood ayaa sheegay inay arrimahan isdiidooyin durbaba Trump siyaasadiisa dibadda ka timid ay tahay. Waxa uu goor sii horeysay uu sheegay in Greenland ay tahay in laga wareejiyo dalka Denmark, wuxuuna ku tilmaamay Denmark oo kale in aysan ahayn dowlad ay xaq u leh inay Greenland keligeed haysato, waxoogaa lacaga oo sandareera in loo tuuro maadaama Maraykanku uu ilaaliyo. Si kastaba ha noqotay, Trump ayaa waxa uu weydiistay qaar ka mid a dadka dhaqaalaha Maraykanka dhisaya oo uu ku jiro ninkii shirkadda PayPalka hogaaminayay hadeertana uu u magacaabay dhinaca teknolojiyadda inuu diyaariyo proposal hindise la yaab leh oo uu yidhi ay ku jirto amniga qaranka iyo kan dhaqaalaha ee dalweynaha Maraykanka, oo ah in Maraykanku uu ceshiimaysto dhulka ay barwaaqadu jiifto sida badaha, goobaha kale muhiimka. Tan waxay imaanaysaa iyadoo oo Soomaaliya badeeda iyadoo bedelka ay iibinayso, halka Maraykanka kale ay doonayaan in badaha lasii ceshiimaysto. Dalka Denmark ayaa qaatay ismaamulka loo yaqaano Greenland sanadka 1979kii kadib markii Copenhagen shirkii ka dhacay caanka ahaa loogu ogolaaday. Waxaa la aaminsan yahay in Greenland ay hodan ku tahay dhowr wax oo gebi ahaanba muhiima oo ay ka mid ka tahay ciidda uraniumka, dahabka iyo saliidda iyo sidoo kale gaaska ceeriinka ah. Madaxweynihii dalka Maraykanka ee 1946dii loo jiray the Harry Truman ayaa waxaa la aaminsan yahay in uu dowladda dalka Denmark uu $100 milyan uu usoo bandhigay waagaasi, islamarkaana uu sheegay inay Denmark ka iibsato, lakiin Denmark ayaa waagaasi diiday. Maraykanku hadeerto Trump wuxuu aaminsan yahay maadaama Maraykanku uu wadamadan ilaaliyo si ay noogu diidi kartaba ma jirto. Maraykanka ayaa aaminsan haddii Denmark oo kale ay diido in Maraykanka ay ka iibiso hubkaasi inaan dib loo difaacin, waxaana ka mid tahay waxyaalaha la yaab kale ee uu aaminsan yahay ninkani. Maamulka Soomaali Galbeed ayaa iyaguna waxay ku eedeeyeen dagaaladii dhowaan ka dhacay deegaan la yidhaahdo Dacawaley in ay ahaayeen dagaalo qorshaysan oo deegaankan lagu keenayo colaad wasadalka u dhigeen. Xukuumadda Soomaali Galbeed ayaa mar kale war ka soo saartay dagaalkii maalmo ka hor ka dhacay magaalada la yidhaahdo Dawacaley ee dowlad deegaanka Soomaalida, kaasoo u dhexeeyey dabley hubaysan iyo ciidanka dowlad deegaankaasi Soomaalida. Haddaba war qoraal oo kasoo baxay xalay ama shalay galab xafiiska nabadgelyada ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa lagu sheegay inay jiraan xoogag qayb ka ahaa oo dhiiri gelinayay dableydii hubaysneed ee jimcihii aynu soo dhaafnay bay yidhahdeen weerarka kusoo qaaday ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida ee ku sugnaa Duleedka magaalada Dacawaley ay yidhaahdeen ee dowlad deegaanka Soomaalida. Dowladdu waxay sheegtay in kooxda Al-Shabaab ay qeyb ka yihiin kooxaha ka faa'iideysanaya dagaalkaas, iyagoo sheegtay in Al-Shabaab ay kasoo saareen qoraallo ay ku dhiirigelinayeen in dagaal lala galo ciidamada dowladda deegaanka Soomaalida, si Al-Shabaab ay fursad uga hesho in xubnahoodu si fudud ay qaab qabiil ugu galaan gudaha Itoobiya, ay yidhahdeen. Waxaa kaloo ay dowladdu sheegtay inay jiraan dad kale oo aan faham buuxa ka haysan dowlad deegaanka Soomaalida, iyadoo dowladdu ay sheegtay in ciidamada deegaanku ay yihiin ciidamo Soomaaliyeed oo ka kooban dhammaan Soomaali oo dhan oo aysan ahayn ciidan qabiil iyo wixii la mid ah. Intaa kadibna dowladdu waxay sheegtay in ay waajib dastuuri ah tahay oo dowladda ka saaran sugidda amniga bulshada iyo xuduudaha dalka iyo deegaanka, iyo in dhaqdhaqaaq kasta oo koox ama jabhad hubaysan oo kasoo horjeeda nidaamka dowladda iyo wada noolaanshaha bulshada inaysan ka dhaqdhaqaaqi karin gudaha Soomaali Galbeed. Dowlad deegaanka waxay sheegtay in si dhab ay ugu kurgeli doonto dagaaladii u dambeeyey dalalkii ka dhacay inta u dhexaysa Xarshin iyo Yoocaale oo ka tirsan gobolka Faafan iyo Jarar, baadhis gaar ahna ku sameynayso cid walba oo sabab u ahaa dhacdooyinka noocaas oo kale. Ugu dambeyntii waxay sheegeen in ciidamo Shabaab ah ay ka qayb qaateen ama ay afkaar ahaan iyo dagaal ahaanba ay qaybtaas u wadeen. Waa markii ugu horeysay ee haddaba dhinaca ay arrintan saas u dhigaan. Maamulka Somaliland ayaa goor sii horeysay sheegay inay dadka deegaanka Dacawaley iyaguna ay la hadleen oo ay arrintaas ugu baaqeen inay dagaalka joojiyaan. Laakiin dowladda Ethiopia ayaa haatan aaminsan in ay jiraan, ay yidhaahdeen, kooxo argagixiso ah oo arrintaasi ku lug lahaa oo ay ka mid tahay Al-Shabaab, si hadalka u dhigayaan. Jimcihii lasoo dhaafay waxaa magaalada Dacawaley ee dowlad deegaanka Soomaalida ka dhacay dagaal xoogan oo u dhexeeya dabley hubeysan iyo ciidanka dowlad deegaanka Soomaalida. Dagaalkaas ayaa khasaare badan geystay. Wararka ayaa sheegaya in markii hore dabley hubeysan ay baabuur kolonyo ah oo ay saaran yihiin ciidanka nabadgelyada ay jidka u galeen, kadibna ay hilfaha u qaadeen, iyadoo la sheegay in markii dambe ciidamo gurmad oo halkaas yimid iyaguna ay khasaare baaxad leh u geysteen dableydii hubaysneed. Sidoo kalena dadka qaarkood ayaa sheegaya in dad rayida ay wax ku noqdeen dagaaladay u dhexeeyay dhinacyada Soomaalida. Dagaaladeeda sokeeye ayaa u muuqda marka ka dambaysa inuu sii fool xumaanayo, ujeedooyin iyo weliba wejiyo fool xunna uu sii yeelanayo. Tani waxay imaanaysaa iyadoo marka ka dambaysa ay sii socoto in dadka qaarkood ay si aada u xoogan ay markaasi ay u sameynayaan, ayaa layidhi, baaqyo ah in arrimaha noocan oo kale ah laga saxo marka dhinaca dulinka iyo weliba in la joojiyo dhibaatooyinka noocaas oo kale. Gaanka gaadurooda hawshan qiimaha leh ee sida wararku ay sheegayaanna nidaamka saanuniyadda Israa'iil ciidankeeda ka dagaalamaya waqooyiga Qasa oo iyagu mooday inay halkaas saldhigyo ka samaysan karaan ayaa dagaal aad u culus qabsada. Israa'iil ayaa qiratay in dagaal aad u culus oo jilbaha loo aastay uu ku dhacay kadib markii ururka Xamaas ay weerar gaadma ah oo aad u xoogan ay ku qaadeen. Israa'iil ayaa sheegtay in ay ciidamo saddex halkaasi lagaga dilay oo dhulka laga dhigay, halka tobanaan kalena laga dhaawacmay. Israa'iil waxay sheegaysaa in ku dhawaad 400 oo askari ay kaga dhinteen dagaalka Qasa, iyagoo sheegay in gebi ahaanba weeraradii ugu dambeeyey ay muujinayaan in dagaalka dhinaca dhulka aysan fari ka qodnayn. Israa'iil waxay isku dayeysay maalmihii ugu dambeeyey oo dhan inay sheegato guulo waaweyn oo ku aadan in ay dhulka Qasa, gaar ahaan qeybta waqooyi, ay goosan karto islamarkaana ay ka dhigan karto aag ay iska ilaaliso buffer zone. Hase yeeshee weerarkan ugu dambeeya ayaa qiray inay sheekadu kaaf iyo kala dheeri tahay, waxaana dadka qaarkood ku tilmaameen dagaalka halkaasi ka dhacay uu ahaa dagaal saacado aad u badan socday. Ururka Xamaas ayaa muujinaya inay weli cagaha dhulka ku hayaan, inay sii adkeenayaan gebi ahaanba adkeynta kor u qaadista iyo sidoo kale xaqiijinta amniga, waa siday warka u dhigeen. Dhinaca kalena maamulka islaamiga ee dalkaasi Iiraan ayaa mar kale ku celiyey in dowladda Iiraan ay diyaar u tahay dhammaan cadaadisyada cadowga isbaahaystay ee wadanka Jamhuuriyadda Iiraan ka dhanka ah. Sidaasi waxaa sheegay mid ka mid ah saraakiisha sarsare ee ururkaasi oo ku tilmaamay in ay u diyaargaroobayaan hanaan heer sare ah. Mid ka mid ah madaxda guddiga Islamic Republic Strategic Councilka loo yaqaanay waaxda arrimaha dibadda ee dalka oo waraysi gaara siiyey TV-ga Almayaadiin oo magaciisa la dhaho Kamaal Kharasi ayaa sheegay inay og yihiin qorshayaal gobolka ka socda oo ay Maraykanka iyo Israa'iil iska kaashanayaan, kaasoo ka dhana, ayuu yidhi, Iiraan, islamarkaana Israa'iil horboodayso. Laakiinse waxa uu sheegay in dhammaanba cadaadisyo kasta iyo ololo kasta oo lagu soo qaado wadankan uu guuldaro ku dameyn doono, maadaama ay yihiin dad isku tashtay islamarkaana diyaar u ah inay wajahaan cadaawad iyo nooc kasta oo arrintaasi. Dhinaca kalena iyadoo tan imaanayso ayaa dowladda nidaamka ka jira wadankaasi Yemen ee Xuuthiyiintu waray goordhaweyta ay soo saareen ayay sheegeen in ay sii wadi doonaan weeraro ay kaga baaci doonaan wadanka iyo weliba waxay dhahdeen badda cas iyo badda Carbeed iyo tan Cadmeedba Maraykanka. Ururka ayaa ku dhawaaqay in la bilaabi doono olole horleh. Brigadier General Yaxya Sariic, afhayeenka u hadlay kooxda, ayaa sheegay in weeraradii lagu qaaday Talaabiib iyo bartilmaameedyadii lala dhacay ee argagaxa geliyey isbahaysiga waxa uu ugu yeedhay kuwa isku kaashada ama isbahaysiga, ayuu yihi, xasuuqa ay mar kale xasuusinayaan in ay diyaar u tahay Yaman in ay wadankeeda iyo baddeeda o dhan xoreysato. Wuxuuna ku celiyey mar kale digniinta iyo hanjabaada ah inaysan ka ogolaa doonin baddan inay marmaraan Maraakiib iyo hanti ay iska leedahay nidaamka saanuniyadda oo islamarkaana ay albaabada isugu dhufa doonaan. Waxay sheegeen inay xasaarkan iyo weeraradan ay socon doonaan tan iyo inta la dureynayo dadka reer Falastiin iyo mustaqbalkooda, waxayna ku tilmaameen inay marmar ka dambeysa ay sii socon doonto arrimaha noocaas oo kale. Gaanka gaandiro dhan ee haatanna aan fiirino nidaamka waddankaasi Suuriya. Taliska nidaamka Israa'iil ayaa ku dhawaaqay in ciidamadooda ku agdhow deegaanada buuraleyda iyo buurta saaran magaalada Dimashq ay halkaasi sii ahaa doonaan. Rajiimka Israa'iil ayaa waxa ay sheegeen in aaggan ay noqon doonaan to buffer zone, isla markaana waxay sheegeen inay ka bixi doonaan aagaga noocaas oo dhan. Wargeyska Yedioth Ahronoth oo soo xiganayay saraakiisha sarsare Israa'iil ayaa sheegay in Israa'iil aysan aqbali doonin isku day kasta oo aaggaasi ay kaga baxayso ilaa iyo inta ay ka jiba keenayso aaggana ay ka noqon doonto meel ay si nabada ay uga taliso una ogaato waxa gudaha ka soconaya. Hose hadalka u dhigeen. Waxay sheegeen in ay gebi ahaanba la socdaan dhaqdhaqaaqa ururka cusub ee halkaasi qabsaday, isla markaana aysan iyaga cadaawad gaara u haynin hadday Israa'iil yihiin, balse waxay sheegeen inaysan aqbalaynin trap kasta oo hadeerta ku tirtirsiinaya in ay ka baxaan deegaanadaasi. Kama bixi doono deegaanadaasi, ayuu yidhi sarkaal sare, isagoo sheegay inta ciidamada wadankaasi Israa'iil ay sii joogi doonaan inaan ciduna aysan ka saynin. Israa'iil ayaa dhowaan sheegtay in ay ilaa iyo sanadka 2025 ay sii haysan doonto dhulka ay qabsatay. Ciidamadii Qaramada Midoobay ee United Nations Disengagement Observers loo yaqaanay Forces ama UNDOF ayaa u muuqda kuwo marar ka dambeysa tabartooda ay sii darnaanayso. 1,100 askari oo Qaramada Midoobay ka socday oo joogay dhulkii Israa'iil laga saaray sanadkii 1973-dii iyo horaantii 1974-tii, oo ahaa markii Qaramada Midoobay ciidamo ka socda ay ka tugeen kana baryeen in wadamadii Carbeed ee la qabsaday dhulkooda waxoogaa u ititibiyaan. Inkastoo Israa'iil ay dhul weyn oo Golan Heights ay dhabarka marsatay, haddana ugu yaraan waxay ogolaatay aag hor leh inay banayso. Hase yeeshee Israa'iil ayaa maalmihii ciidamada ay soo galeen ururka loo yaqaano Xayaat Taxriir waxa ay 2 maalmood kadib ay ku qabsatay dhul aad u xoogan oo ay ku jiraan gobollo waaweyn, waxayna sidoo kale kantarooshaa aagga biyo-xidheenka Waxda, halkaasoo ah kan ugu ballaaran. Qaar ka mid a dadka ayaa sheegay in 9,232 markaasi fiid oo laba jibaaran oo dhula ay qabsatay Israa'iil tan iyo intaasi, taasoo ka dhigan in ay qabsatay dhulkii ugu weynaa ee Carab laga qabsado marka laga reebo, ayaa la yidhi, ka Falastiin sanadkii 1967-dii intii uu dagaalku dhammaaday. Waxayna tan u egtay markaasi qorshayaasha cadaawadda leh ee Israa'iil ay doonayso in ay ka dhigto maxmiyad. Haddaba sidee ayay noqon doontaa? Maxayse ka tidhi dowladda Turkiga markii ugu horreysay Erdogan oo ka hadlay arrintaas aan idin hayaa? Waxaad ku maqli doontaan wararka waaweyn ee dhinaca diblomaasiyadda caalamka.